Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawda. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta qisada aan inoo wado waa qiso cabsi ah, cabsi iyo wadno kurkur. Kusoo dhawaada. In badan ayaad ii soo qortaan qisooyinkii cabsida aaway, qisooyinka cabsida noo soo qor. Dadka qisooyinka cabsida ah jecel ee halkan ku jira aad ayay u badan yihiin. Muuqaalkan like-tiisa marka iyo commentigiisaba saa'id waa inaad u badisaan, insha Allah. Qisadan waxaa soo warisay hooyo la yidhaahdo Xasa. Xasa waa hooyo, waxay dhashay saddex gabdhood. Waxay ahayd reer Riyaad, laakiin xilliga qisadeedu ay dhacaysay waxay deganeed tuulo yar oo u dhow magaalada Daa'if, waa dalkaasi Sacuudi Carabiya. Xasa gabdhaheeda midda u yar waxay ahayd 5 jir, waxaana la yidhaahdaa Jawaahir. Waxaa ka weyn Jawaahir marka gabadh ahaa 7 jir iyo mid kaloo ah 11 jir, oo labadaa gabdhood ee waaweyn waxbay baranayeen. Magacyadoodii way sheegtayba iyadoo, laakiin sibay u yara adkaayeen, anigu ma waan ilaaway. Midda yar baan xasuustaa, magaceeda waxaa la yidhahdaa Jawaahir, waana 5 jir. Xasa waxay tiri: hooyaday waxay ahayd reer Daa'if, aabahayna reer Riyaad. Hooyaday aabahay markii ay isguursadeen dee Riyaad bay degeen, reer Riyaad baa noqonay. Sidaasaan halkaasaan anagu ku dhalanay oon ku waaweynanay oon wax ku baranay. Hooyaday maadaamay ahayd reer Daa'if, waxaa jirtay habaryartay hooyaday la dhalatay oo deganay tuulo yaroo Daa'if u dhow oo ilaa 120 kilomitir meelaha u jirta. Habaryartayda wiilay dhashay oo la yidhaahdo Faysal ayaa jira haddaba, oo askariya, oo askari dowladda u shaqeeya, magaaladan jooga Riyaad ee caasimadda. Wiilkii baa la go'aansaday, hooyaday iyo habaryartay iyo go'aan bay gaadheen. Waxay go'aan ku gaadheen aniga iyo wiilka askariga ee ahaa Faysal inay isku kaaya daraan. Markii la ii sheegay, laigu yidhi waxaa lagugu darayaa Faysal, wiilka habaryartaa dhashay askariga ahaa, aniguna waan ogolaaday, maadaama guurku uu ahaa guur oo curfi ah, yacni guurarka qaar oo muxuu ahaayey la isku daro dhalinyarada iyagoon hadday doonaan is ogeynba dee, sida dhalinyarada qaraabadoo kale marka la isku darayo. Isagana hooyadii unbaa go'aanka soo gaadhay, anna hooyadii unbaa go'aanka gaadhay. Markii la isku kaaya darayay, marka ee la isu kaaya doonayay unbaan is aragnay. Markiina waan sheekaysanay, waana heshiinay. Sidii buu ku dhacay marka meherkii iyo doonistii, kadibna arooskii. Magaalada Riyaad baan degnay. Weliba waxaan degay meel guriga hooyaday aan aad uga fogeyn. Maalin dhaaf ama 2 beri hal mar markaan joogo, mararka qaarna maalin walba ayaan soo booqan jiray hooyo. Walaaladay baa ii imi jiray, hooyo way ii imi jirtay, aniguna iyaga waan u tegi jiray. Waxaan ku curtay gabadh, muddo kadibna waxaa ii dhalatay gabadh kale, muddo kadibna waxaa ii dhalatay gabadh kale oo ah midda yar ee markay qisadu dhacaysa 5 jirka. Marka waxay tiri gabdhaha xilliga aan qisadu ay dhacayso, gabdhaheeda waaweyn, labadeeda gabdhood waxay dhiganayeen iskuul, waa midda 11 jirka iyo midda 7 jir, 8 jir meelahaas ah. Midda yar markaa weli maanan iskuul iyo waxba geynin, gurigay joogtay. Anigu markaa si wanaagsan bay dee noloshu igu kala socotay. Odagaygu wuu shaqeeyaa, alxamdulilah. Carruurtayda subaxii iskuul baan u diraa, galabkii iyagii aabahood markay yimaadaan waan isla qadaynaa. Anigu gabadhaan yar baan hayaayo, gurigaan iska joogaa, dee qado wanaagsan baan sii kariyaa. Odayga iyo carruurtii markay yimaadaan hadhow waan isla wada qadaynaa. Si fiican bay noloshu noogu socotay. Odaygaygun baa yimid maalin maalmaha ka mid a. Sidaa markuu guriga iridka uga soo galay buu wuxuu yidhi: "Xasa, maanta waxaan helay waxaan intaasoo sano Ilaahay ka baryay, alxamdulilah. Alaabtiina aruursada, hadda waan guuraynay." Aniga waan yaaba, waxaan idhi: "Guurid maxaya? Geedi maxaya? Waxaad heshay intaasoo sane kaa maqnayd Ilaahay ka baryaysay muxuu yahay? Xaggee loo guurayaa?" Wuxuu ihi: "Maanta waxaan helay qabuulkii ugu dambeeyey, waa lay aqbalay, in waxaa la i aqbalay la i bedelo oo la ii bedelo Daa'if." "Oo ma in Daa'if lagu bedelaad rabtay? Kuma ogi." Haa, wuxuu ihi: "Sanadahanba waxaan codsanayay in la i bedelo, shaqadayda la iigu bedelo Daa'if. Marka ugu dambeyn waa la i aqbalay, waana la i bedelay. Waan guuraynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Alaabtiina dee waa inaad xidhxidhataan." Aniga waan yaaba, waxaan idhi: "Maad ii sheegtid in lagu bedelo inaad rabtid, inaad bedel codsanaysid? Ma go'aan baad iska gaadhaysaa? Ma keligaaba waxaa doonta iska samaynaya? Anigu ma rabo inaan Daa'if u guuro, meel kale inaan aado ma rabo, hooyaday inaan ka fogaado ma rabo." Buuq baan ku furay. Isagiina wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, waxaaban aamini la ahayba in lay aqbalay oo bedelkaygii la ii aqbalay, bedelkii ii soo baxay. Adna waad isu kay waalwaalaysaa miya? Waad guuraysaan? Hooy, warka oo dhan jooji, alaabtiina aruursadoo diyaar garoobo, gabdhahana u sheeg." Marka isagu wuxuu doonayaa inuu ka taliyo, ana guriga inaan waxaan kala ururiyo, dee diyaar garoobo, gabdhaha yarar uu iskuulka usoo bedelo, wixii magaalada ka dhex yaaliyo wixii ka halaysan oo dhan uu aruursado, 2 beri 3 kadib beri kadib in la guuro. Sidaasuuba qorsheeyay. Ani markii hore waan diiday, waxaan idhi ma guurayno. Waan iswaalay, waan isxanaajiyey.
Ugu dambayn dee haddana waxaan isirun iska qaado odaygaaga amarkiisa, oo hadda waa lagu bedelayaa, waan guuraynaa, ma guuraysaan, wax laysku dagaalamehe iska raac. Intaasoo sanaad reerkiina ag deganayna, isaguna bal hadda reerkooda ha isaga dhawaado. Ninkan Faysala marka magaalada loo bedelayo, tuulo yaroo u dhow bay reerkoodu degan yihiin. Marka wuxuu rabaa ani intuu magaaladan Riyaada iga raro, tuuladaa yaro Daa'if u dhow inuu idejiyo, isaguna uu Daa'if ka shaqeeyo. Markuu shaqada ku maqan yahay mooyin, marka kale inuu tuulada joogo oo dee hooyadii iyo walaaladii iyo walaalihii iyo mar walba inuu reerkooda arko, sidaasuu rabaa. Sababta uu intaasoo sano bedelka u codsanayay baa ah magaalada reerkooda u dhow inuu ka shaqo galo, ka shaqeeyo, kadibna tuuladaa yare reerkooda degan yihiin uu anigana idejiyo, dee halkaas uu isagii reerkooda inuu ku dhex jiro uu rabaa. Sidii baan ku guurnay. Waxaan u nimid tuuladii u dhowey Daa'if ee reerkooda ay deganaayeen. Guri kira ahaan raadsanay. Waxaan helnay guri kiraa oo ninkii iska lahaa uu muddo dee sanad iyo wax la jiro ka hora uu aaday magaalada, magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha mid kamida uu u guuray. Kadibna dadka darisku furihii u dhiibay, wuxuu uhi: "Gurigayga haddaad aragtaan qof guri kira ah raadinaya, ii kireeya." Yaa kiraysanaya marka guri tuulo ku yaala? Ileen meel yaroo tuulo ah guryaha ku yaala dadka jooga dee inta badan guryahoodiiba iyagu lahaayeen bay iska degan yihiin. Guriba in la kiraystaa way adag tahay. Gurigu sanadii wax la jiraan la degin, wax wada busoo wada qashin oo wada qubaar ahay. Gurigii baan hagaajinay, waan hagaajinay, waana lala hagaajiyay isaga qaraabadiisii, dadkii dhan baana caawiyey. Waqti bay nagu qaadatay gurigii inaan hagaajino. Waan degnay. Alaabo iyo waxyaabo naga dhinaabo isagii magaaladii Daa'if ahayd u doonay, alaabtii buu keenay, gurigii baan sidii ku degnay. Isagu wuxuu bilaabay marka shaqo. Marmarka qaar habeenkiibuu shaqayn jiray, oo habeenkii aniga gabdhahayga kaliya guriga joogi jirnay. Mararka uu maalinkii shaqaynayana dee caadi buu habeenkii u joogi jiray. Waxaa dhacday marka dadkii aan aqaanay aan ku dhex jiray, qaraabadaydii iyo walaalaha iyo wixii faamilkii, waan kasoo fogaaday. Meeshan tuuladahaan imid, ninka reerkooda markaa aan isbarbaranayno, ninkan muxuu ahaa Faysal, ilma adeeradii iyo dee dadkaas adeeradii iyo dadkaas oon markaa isbarbaranayno uun dadkiisa qaraabada aha mooyeen ma joogaan dad kaloon si fiican u garanayo. Kaliya waxaan garanaya aan habarartay isagana hooyadii. Marmar baan habarartay u tagaa, marmar ciyaalkaan u diraayo, waxaan dhahaa: "Guriga ayay aada kusoo ciyaara." Anigii si waxaan noqday marka deriska si fiican uma garanayo, cidla cidlaan dareemay. Mararka qaar isagoo habeenkii wuu maqan yahay, aniga gabdhahayga basaa guriga joogan. Si unbaan waxaan u dareemay marka cidla. Mararka qaar intaan TV-ga daaroon codkiisa dheereeyo baan iskaga soo tegi jiray. Markaasaan gurigaa anoo ama jikada wax ka qabsanaya ama qolkayga jiifka ku jira yaa waxaan weheshan jiray TV-ga qolka fadhiga ka dhex daaran, dadka ka hadhadlayaan halkaa ka weheshan jiray. Gurigii si unbu wuxuu u noqday wax shib shib oo cidla cidla ah. Dadka ama cabsada ama waxyaabaha cabsi cabsida ha dareema ama cidlada ka cabsada ama mugdiga ka cabsada maba ahayn, dadka cabsada maba ihi, ma garanayo. Si unbu gurigii caajis iigu noqday, si shib ah unbaan dareemay. Anigoo markaa wax aan qabtaa ayna jirin, markay ciyaalku maqan yihiin musalsalada iyo waxaasun iska daawado. Markuu Faysal joogana caadi dee cabsi iyo waxba aan dareemin, isaga la sheekaysanayo. Markuu maqan yahay, habeenadii uu dhaxayay ay tahayna, ciyaalka yarleen waa ilmo yar, midna way yartahay, labana iskuul bay leeyihiin, fiid bay iska seexanayaane. TV-ga uun iska daawado oo caajisay oo meesha ku cidlooday unbaa waxaan galay Facebooka, meesha storyga wax lasoo saarto. Gabadha eedaday dhashay unbaa waxay soo saaratay wax oo filin, magacii iyo linki wax bay soo saartay. Sidaa ugu dhufo unbaan isiri linkigaan sidaa ugu sii dhufanayayba wixii uguba tirtirmay, waan waayey. Waan ka soo baxay, waxaan isiri ku noqo. Waxaan arkay inay meeshii waxa laga delete garay, meeshii statuska wixii u saarnaa. Waan wacay, waxaan ku yidhi: "Waxay aad storyga soo saaranaysay ku dhufaan isiri, waan waayey." Macnaha waalan oo u maleeyey in meesha intaad wax soo saartay aad ka dhaliiday mise waxbaad soo saartay oo waad ka dhaliiday. May, waxay tiri: "Waxbaan soo saaray, filim buu ahaayo, kadibna waan ka dhaliiday. Filimkaas waa filin oo mamnuuca in la isku qabsadaa laga yaabaa. Midda kale waa filin oo cabsi cabsi ahoo waan iska dhaliidayba." Markaasaan kuri: "Magaciisa ii sheeg, anaa rabay inaan daawaday filimaanta cabsi cabsidii iyo sheekooyinka cabsidii waxaas waaban ka helaaba. Anigu dadka cabsadaa wax ka cabsada maba ihi, waxaaban ka helaaba inaan wax cabsi a daawado, bal inaan cabsi dareemo, yacni lagamaba yaababa inaan cabsado." Waxay tiri: "Maya, iska daa, adigu soo digi lahaa gurigan ku cidlooday, kelinimaan dareemaya, odagayguna marmar buu habeenkii shaqeeya, ciyaalka yarna dee way seexanaya. Waa adii ciyaalkaaga oo keliya, haddaad cabsata ka waran, haddaad cabsi dareenta ka waran, haddaad sasta ka waran, haddaad ku qarowda ka waran?" Dad baa intay filinkan daawadeen bay hurdadii ka haaday oo mar allaala markay seexdaanba way qarwayaanuno, iyaga dhanba way sasayaano, naxdin iyo argagax baa ku dhacay. Waan ku qoslay gabadhii, waxaan ku dhahay: "Imaba taqaanidba, ana xasaan ahay dee, yaad ii malaynaysaa dadka qarwaya iyo dadka sasaya dadkaasoo kale miya? Anigu maba cabsadee. Midda kale waaban jeclahayba anigu inaan wax cabsi arko oo aan cabsi dareemaaban ka helaaya. Ii sheeg filinka magaciisa." Gabadhii way iisoo dirtay filinka magaciisii.
YouTube-kan ka baadhay, waaban ka helayba. Waxaan idhi waxa wax iska caadi oo YouTube-ka ku jira, maxaad wax weyn ooga sii dhigdhigaysaa? Waan soo baxay, waxaan ka soo baxay marka qolkii aan joogay, waxaan imiday qolka fadhiga. TV-gii baan daaray, meesha wax laga search gareeyaan ka search garaystay, filinkii laftirkiisii baan qortay, waan galay, waan daawaday. Cabaar markaan daawanayay marka filimka waxaa ku jira waxyaabo, waxaa ku jira la yiri sababta filimka gabadha ay u leedahay waa mamnuuc in la isku qabsadaa laga yaabaa. Markuu soo baxay, qaar badan oo idinka kamid inaad aragteen baa laga yaabaa filimka, laakiin anu mana arkin mana daawanin, sababtoo ah wax hadduu cabsidee saa'ida xad ka baxayahay waan ka baqay. Yani aad baa looga dayrinaya filimka, waxaa lalahaa aad buu cabsi u yahay oo markuu qofku daawado waxaa laga yaabaa hurdo la'aan inay ku dhacdaba cabsi darteed. Markuu soo baxay marka wadamo badan baa laga mamnuucay. Sacuudigu wuxuu ku jiraa wadamada mamnuucay ee la yidhi laguma daawan karo wadanka gudihiisa cabsi darteed. Cabsi oo keliya marka maaha, waxaa la yidhi filimka dadka jilaya waa dad saaxiriina, qaar badan oo iyaga ka midi waa dad sixiroolayaal ah. Waxyaabo marka waxay adeegsanayaan oo ay ku dhawaaqayaan hadallo iyo kelmado dadka saaxiriinta iyo saxarada markay wax sixirayaan, ereyada iyo hadallada ay adeegsadaan oo kale, jimanka iyo shayaadiinka, jimanka kuwooda xunxun iyo dadka saaxiriinta dee Ilaahay ku kufriyay kuwa caawiye la shaqeeya wax u kala fududeeya iyo waxyaalahaasaaba lala hadlaya si caadiya loogu yeedhayaaba. Waxaa macquula marka oo dhici karta meeshaas waxaa lagu daawanaya inay jimankaasi waxaasi ay yimaadaan oo qofkaa daawanayo ay dhibaato soo gaadho. Sababta loo mamnuucayba waa sidaas. Xase waxay tiri marka waxaan idhi anaa mamnuuc mamnuuc iyo sheekadaa la ii keeni miyaa, waan daawanayaa filimka. Qaybtii koowaad, qayb qayb buu leeyahay, baan daawanayay hameenkii koowaad. Markaan bilaabay, hadallada qaar oo dadkani ay ku hadlayaan ma fahmaynin, wax aanan fahmayn bay dadkani ku hadleen. Waxaan islaa talo waxaasi muxuu yahay, talo waxaa maxaa laga wadaa, waa waxaan dee jimankii ruuxaamihii shayaadiinta malaha loogu yeedhaye. Markaan cabaar sii daawanaya, cabaar sii daawanaya, waxaan arkay hadallada qaar markay ku hadlaan dadkan filimka ku jira inaan cabsanayo, jidhkaygaba inay jiriracya ka kacayso. Anigii hadda aan baqi jirin ee waxa cabsidii iyo waxyaalaha raadsan jiray, bal inaan cabsi dareemo cabsanayaabaan is arkay. Jiriracya jidhkayga ay saa uga kacayso hadallada qaar markay ku hadlaan. Hadalkiiba markaan maqla anoo jiriracyoonaya, waxaan is intaad waxaan iska damisid aayar iska seexo. Inaan damiyo haddana waaba ka cabsadayba. Maxaan uga cabsanayaa? Markaad damiso ee TV-ga aad damiso, dee guriguna waa cidlaa, odagayga ma joogo, waa habeen, carruurtii yararaa way hurdaan. Hal mar markaad TV-ga damiso gurigu shib buu isla noqonaya. Markuu gurigu shib isla noqdo haddana waad cabsanaysaa, waxaa laga yaabaa inaad cabsi dareentida. May, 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 dhammayso. Waan cabsanayaa, laakiin waxaan isku qasbayaa inaan filimkan daawado, aan cabsida iska kaxeeyo. Saan u daawanayay, u fadhiyey, een u daawanayay, wuu dhammaaday. Mugdi bay shaashadii noqotay. Qoraalka markuu dee filimku dhammaado qoraalka soo baxaa soo baxay. Qoraalkii markuu soo baxay TV-gii baan damiyey, waxaan soo qaatay taleefankaygii, dad baan wax u dirdiray fariimo, gabdho aan group iskula jirnay wax baan fariimo u dirdiray. Waa xilli dambe, wax iisoo jawaababa waan waayay. Hurda ima hayso. Marka waan cabsanay, maadaamaan cabsi dareemayo, dad baan rabaa inaan fariimo u dirdiro, dad qof soo jeedo online haddaan arkay inaan la hadlo, la sheekaysto, cabsida inaan iska baabi'iyaan rabaa. Iyadoo cidna iisoo jawaabi leedahan, taleefankayga sidaa ugu fooran, saa taleefanka u fiirfiirinayo unbaa waxaan maqlay uun wax shanqaraya, wiiq, sida wax la shiidayo oo kale unbaan ka dhex maqlay shanqadh ah guriga. Saasaan madaxa kor ugu soo qaaday, waxaan isiri talo waxa shanqaraya muxuu? Sidaadaan madaxa kor ugu soo qaaday, wax ordaya unbaa indhaha iyo sanka dhexdooda halkaa unba wax saa iiga marayba, wif unba wax saas u yiri hal mar. Wixii siduu ahaa iyo wuxuu ahaa iyo kalarkiisii xataa ma sifeyn karo. Wuxunbaa wif yiri oo wejiga aad u malaysid dee indhaha baalashooda inuu iga taabanayo unbaa wif yiri wejiga hortiisa iga maray. Waan yaabay, geesahan fiirfiiriyey, wax meesha taagan waan waay. Shaydaankaan iska naar, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Markii aan filimka daawanayin qolka fadhiga imaanayeyna, waxaan iska damiyey laambadda, laambadii baan shiday, meeshan la marmaray qolalka u kala dhexdhexaysa nalka ku xiran baan shiday. Cabsi cabsi iyo waxaa ma dareemayba, waxbaa shanqaraya marka, wiiq wax dhahaya shanqaraya guriga dhexdiisa ka shanqaraya, sida waxaad u malayso mashiin oo kale, sida wax la shiidayo oo kale. Wixii baan dhegaystay, waan dhegaystay, shanqadhan inay dhinaca jikada kasoo baxaysaan dareemay. Waan soo socday, albaabka jikadana wuu soo ceshan. Waan soo socday, albaabka jikada agtiisaan soo istaagay. Mashiinka cabitaanka lagu shiidaa shidan marka oo wax lagu shiidayaa. Guriga keligay baa jooga, carruurtiina way seexatay. Yaa jikada ku jira cabitaan shiidanaya? Hal marun baan albaabkii fura, waxaan siri bal aad aragtid waxa la shiidayo. Albaabkii sidaa haddaan u fura, shib, shanqadhii waaba aamustayba. Nalkii jikadaan shiday, jikada cidna kuma jirto. Albaabkii jikadaan soo celiyey, Waxaan is iri waxaa laga yaabaa adigu inaad iska dhaadhicisay wax khayaaliya, maadaamaad cabsanayso shanqadhii iyo qayladii iyo wixii aad maqmaqlaysay, wixii aad daawanaysay baa laga yaabaa inay maskaxdaada ku jiraan. Aayar baan iska soo baxay. Saan markaan usoo jeedsadeen albaabkii jikada dhabarka siiyey unbaa haddana waxaan niyadda iska idhi un cabitaanka bahasha lagu shiidaa shiidmaysay, maad soo fiirisid inay daaran tahay oo korontada ku jirto ay daaran tahay iyo in kale. Mida kale inuu wax ku jiro iyo inay eber tahay wixii shiiday maad hubisid intaad jikada ku noqotid. Sidaasaa niyadda iska iri, laakiin ma noqon. Inaan noqdaan damcay, waan damcay, bes jikadii waan ku noqon kari waay. Dhabarka unbaad u malaysaa intuu sidaa qof dhabarkayga u istaagay, maqaarkii dhabarka jidhkayga saarnaa inta saa loo qabtay in la jiiday dee hirrig waxunbaaba saa la iiga jiida, saanbaaba la iiga jiida anigiiba hirrig unba dhabarka wax la iiga siiyo. Intaan jirracyooday oon cabsaday unbaan orod ku galay qolkayga, jikadiina dib uguma noqon. Shanqadhiina way aamustay, soo maaha? Wixii qaylinaya wuuba aamusay, maxaa jikada iigu celinaya? Orod baan qolkayga ku galay, waan seexday, waan isduuduubay. Haddaan seexday oon isduuduubay, subaxii markay noqotay unbaan maqlay uun shanqadh wax sariirta sidaa uga soo fadhiistay. Qof baa saas agtayda usoo fadhiistay oo sariirta kusoo fadhiistay. Waan soo booday anigii, waa naxay. Marka intaan soo booday indhaha kala qaaday, marka odaygayga isagoo ah qofka sariirta kusoo fadhiistay waa Faysal. Aniga marka waxay ila tahay markaan soo cararayeen, qolka soo galayeen, isduuduubaya inay hadda hadda inay ahayd, yacni one minute xataa inaana hurdin bay ila tahay, laakiin waa subax. Waan soo booday, waxaan ku uhi, "Faysal, maxaa kugu dhacay? Maxaa xilligan ku keenay? Caaw shaqo maada lahayn miya?" Wuxuu dhahay, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, maxaa ku helay Xasan? Waa subaxe, saacadda fiiri bal." Saacaddii baan sidaa u fiiri, mise waaba 6dii subaxnimo. Xilli horaaba la kacay, subax noqoto, waagii baryo, salaadii subax la tukaday, salaadii xataa iga tagtay. Waan soo kacay, waxaan idhi, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi rahmaani rahiim, inaan hadda seexday bay ila tahay, inaan wax yar hurday baan u malaynaya." Wuxuu yidhi, "Maya, adaa laga yaabaa inaad dhafartay, maxaa TV-goo daaran uga seexatay? TV-gu wuu daarnaa." Markaasaan idhi, "TV maxay? Waan damiyey markaan seexanay." "Maya, maya," wuxuu maa daminin, waad ilowday." Markaan guriga sidaa usoo galay unbaan maqlay shanqadh iyo dad qaylinaya iyo balaayo. Guriga haddaan qolkii fadhiga galay, shanqadhi waxaan dareemay marka qolka fadhiga inay kasoo baxayso. Qolka fadhiga haddaan galay, TV-guuba filin ka daaran yahayba, wax qaylinayay, wax cabsi cabsi iyo balaayo, waxaan fahmi waayo, waan damiyey. Markaad seexanaysid maa TV-ga damisid? Waan damiyey malaha TV-ga, waan iloobay miya? Haa, waan iloobay baan idhi. Marka hurdaan kasoo kacay, inaan TV-ga xalay damiyey iyo inaan kasoo tegay shaki baaba iga galay. Jikadaan iska imid, quraacdii baan samaystay. Quraacdii markaan samaysanayay, jikada joogay baa waxaan mar walba isweydiinaya oon isleeyahay, soo adigii TV-ga damiyey? Haddana waxaan isiri waxaa laga yaabaa inaada daminin TV-ga. Maana daminin miya? Maya, maada daminin baa laga yaabaa. Waxaan u badiyey marka inaana TV-ga daminin. Khalaas, quraacdii baan sameeyey, gabdhihii baa kacay, iskuulkii bay aadeen, waa la wada quraacday. Odaygaygu maadaamuu shaqo ka yimid wuu iska seexday. Tii yarad way soo toostay, dadkii waa la wada kala quraacsiiyey, gabdhihiina iskuulkoodii bay aadeen. Waxaa isoo wacday marka maalinimadii gabadhii Liina ahayd. Liinadu waa ina abtideedii storiga soo saarinaysay filimka cabsi cabsida ah. Liina isoo wacday. Liina markay isoo wacday bay waxay tiri, "Haye, ii waran Xasan, ma daawatay xalay filimkii?" "Haa," baan idhi, "waan daawaday." "Sidee buu ahaa marka, ka waran?" "Wallaahi cabsi buu ahaa, laakiin cabsidee ilaa iyo heerka aad iga cabsiinaysay oo kalaa ma ahayn. Marka anigu waan is adkaynayaa, waxbaa jikada ka shanqarayoo, balaaya mashiin baa la shiidayayoo, waxbaa wejiga iga marayoo, waan cabsadayo. Waxaa ma odhan, waxaan isleeyahay naag khataroo geesiyadoo bele ka dhacday iska dhig." Ilaan markii horena anigu maba cabsado, cabsi ima kartee. Waxaan idhi, "Wallahi cabsi cabsi buu ahaa, laakiin saad iiga dhigaysay ma ahayn." Waxay tiri, "Qayb labaad buu leeyahay iyo qayb saddexaad iyo ma daawan, ma sii daawan? Diyaar ma u tahay inaad qaybta labaad daawatid?" Qof intuu qaybta koowaad daawada qaybta labaad daawada xataa aan weli ma arkin, dadka dhan way ka cabsadaane. Ma qayb labaad buu leeyahay? Haa, maya, ma raba qaybtiisa labaad inaan daawado anigu, sababtoo ah kamaba helinba. Maada ka helin mise waad ka cabsanaysaa? Maya, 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 waxaan idhi kama helin. Haye, haye, tiri. Sidaa markii gabadha taleefonka uga baxday baa waxaan go'aansaday inaan qaybtii labaad raadiyo. Qaybtii labaad baan raadiyey. Qaybta labaad markaan raadinayay, marka habeenkaas aan qaybta labaad raadinayo, Faysal shaqo muu lahayna, wuu joogayay. Galabkii buu baxay, caruurtiina wuu kaxeeyey, waxay aadeen guriga hooyadii buu aaday, caruurtiina wuu kaxeeyey, gurigaasuu sii geeyey. Anigoo keliyaa guriga joogay. Marka maqrib bay ahayd, bacdal maqrib waan daartay qaybtii labaad, caadi baan u daawaday, maba cabsanayninba. Marka waxaan is iri, waxaad la cabsan la'dahay, waxaad ogtahay inuu Faysal joogo, haddaad wacdo uu ku imanayo, gabdhahaagina ay banaanka ku maqan yihiin, inay fiid tahay baad og tahay, oo saasaad malaha u cabsan la'dahay. Mise qaybta labaad baan cabsi saa'ida ahayn? Keliya mararka qaar dadkan filimka ku jira markay hadlaan, hadallada ay dhahayaan Qaar ka midaan ka cabsanayaa bes, oo mararka qaar baan jidhidhacyoonaya, saan wixii u daawanaya u daawanaya unbaan is arkaya. Mararka qaar anoo ilo saas wax jidhka la iiga jiiday unbaan is arkaya, wax kaloo cabsiya ma dareemay. Qaybtii labaadna sidii baan ku dhamaystay. Qaybtii labaad markaan dhamaystay, Faysal iyo caruurtii baa yimiday, waan cashaynay, waan seexanay. Waxaan go'aansaday marka habeen dambe markuu Faysal shaqada aado inaan qaybta saddexaadna dhegaysto. Sidaasaan go'aansaday. Habeenkii dambe intuu Faysal shaqada aadayay, dee waaba sugi la'aaye. Waxaan idhi, "Orod, orod." Wixiisii alaabtuu qaadanaya wixii oo dhan baan u diyaariyey. Wuu baxay. Gabdhihii baan kala cashaysiyey, deg deg baan u seexiyey. Waxaan idhi, "Seexda, seex, seexda, subaxii iskuul baad leedihiin." Iskuul iskuul igama ahayn. Marka waxaan sugi lahayba intaan filinka daawanayo. Qaybtii saddexaad tii yareedna way seexatay, labadii waaweynaana way seexdeen. Tayr marka aniga qolkaygay seexan jirto, anay ila seexanaysay. Qolkaygan tayr soo seexiyey, labadii kalena qolkooday seexdeen. Anigana intaan lightkii iska damiyey baan qolkii fadhiga soo galay oo dee waxaan shitay TV-ga si aan u daawado balaayadii cabsida ahayd iyo raaxaamaha qaybtoodii saddexaad. Qaybtii saddexaad markaan dhagaysanayay, marka qaybta saddexaad labadii qaybood ee horeba way ka daran tahay, saa'id bay cabsi u tahay, xadka baxdee. Mararka qaar waxaan isuranay, malaha waxaan waa rune, filimba maaha. Waxaan hadda dadkani ay samaynayaan wax la matalaya miya mise waa wax runa? Waxaana daawanaysa inuu indho surxaad yahay iyo inuu wax ruuxaana yahay, inuu sixir yahay, inuu jin yahay, inuu insi yahay, ma kala garanaysa. Adaa yaabayo, 100 su'aalood baad isweydiinaysa. Waxaanaad arkaysa ma runbaa mise waa wax la matalaya aad isleedahay? Anigoo gabigayguuba intaan baxay, dee saan wixii u fiirinay u fiirinay, shaashadii dhex galayba oo shaashada ku dhex jira oo sidaa u sii jeeda uun baan hal mar waxaan dhabarkayga ka maqlay qaylo. Hadda qof unbaa inta ka taagiye ka tabartiya u qayliyay un dhabarkayga taagan oo halkan dhegta igaga qayliyay. Anigina waan qayliyay. Gadaal haddaa saa u fiiriya, anigina anoo qaylinay oo sasay, dee waan sasay. Wax cabsiyana waan daawanaya, dhegtana waa laygaga qayli soomaha, waan sasay. Anigina waan qayliyay. Waxaan qaylinaya haddaan sidaa u fiiri, waaba gabadhaydii yareed, yarihiistii Jawaahir, midii 5 jirka ahayd weeyaan. Ileen mar hore intay soo kacday, anigu filinkanaan daawanayay, waxaan saan u eegay u eegay baaba ku dhex maqnahayba. Gabadha yarta hurdadii baa malaha ka tagtay, way soo baraarugtay, geesahay fiirfiirisay, hooyadeedoon ag jiifin bay aragtay, way soo kacday, way soo baxday, qolkay ka soo baxday. Meeshan laga shanqaraya waxa lagu daawanaya qolka fadhigay soo aaday, dhabarkaygay soo istaagtay. Ma dareemin mana arko. Yacni maadaama waxaan intaan daawanayo aan aad waxaan u rakisayo ama dhex galayba, inay cunug yar gadaashayda taagan tahay iyo inay cunug yar soo baxday iyo waxaasoo dhan maba u jeedin. Cunugtii markay qayliday, wixii cabaar daawanaysay agtayda taagnayd bay aad u cabsatay. Dee balaayadii iyo waxay arkaysay foosha xumaa u adkaysan weyday, way sastay ilmihii yaraa. Ilmihii markay sastay qaylada, anigana waan ku daray. Dee markaan arkay waxaan qaylinaya inuu gabadhii yareyd yahay, ayaan TV-gii damiyey. Gabadhii yareyd baan dhabta saaray. Waxaan isku dayay inaan aamusiyo gabadhii yarteed. Marka way qayliday, qayliday. Markan dambeyn dhabta saaray, sida qof biyo lagu dhex riday oo haftay oo kale, qof haftay camal, iyo waxay leedahay bay leedahay. Naxdinta ay naxday keliya, wadnuhu inuu istaaga dee showsi kama uga dhinay, saacadeeda unbaan dhammaan. Sida qof haftay bay hiq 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 bay leedahay cunugteera. Bisinkaan qabsaday, shaydaankaan iska naar, qur'aan baan ku akhriyay, adkaar baan ku akhriyay, qur'aan baan ku akhriyay. Cunugteera wax nus saac dhan marka hiq hiq hiqsay u lahayd, way gamaaday. Markay cunugtii gamaaday baan tartiib cunugtii usoo qaaday, qolkaygaan geeyey, sariirtaan ku seexiyey, waan daday. Waxaan is iri markaa aniga hurda ima haysa, jikada intaad gashid koob shaaxa kafee la soo samayso. Taleefankiina waxaan kaga soo tegay qolka fadhiga, taleefankiina soo qaado. Sidaadaan uga soo baxay qolkaygii unbaan maqlay haddana TV-gii oo daaranba oo hadlaya oo sheekaynayo, wixii iyo balaayadii qaylinayay, codkii cabsi cabsidahay wii wiidahay uu meesha ka dhex daaran yahay. Hadda waan hubaa inaan TV-ga damiyey markaan gabadh yar aamusiinayay. Waan yaabay, waxaan isiri, ma qof kalaa guriga jooga? TV-ga yaa daaray? Haddana waxaan isiri, ma laga yaabaa talow inaad markii codka uun ka xidhay? Ma laga yaabaa inaad pause uun tirood istaajisay? Haddaan xataa istaajiyay, siduu keligii u shaqayn karaa? Marka anigii oo aad u cabsanayaan soo galay qolkii. Qolkii baan soo galay, remote-kii intaan qaaday oon damiyey baan tuuray. Weliba remote-kiina cabsida i haysay keliya, deg deg intaan TV-ga u damiyey baan remote-kiina tuuray. Taleefankaygii baan qaatay, jikadaan orod ku galay. Marka waxaan rabaa intaan jikada koob shaaxa ka qaato inaan haddana orod qolkayga ku galo. Jikadii markaan galay, shaaxii iyo wixii aan samaysanayay intaan samaystay, aan sidaa jikadii uga baxa, aan isleyn jikada iridkeedii taaganahay. Gacanna taleefankaygii baan ku haystaa, gacanna waxaan ku haystaa koobkii shaaxa. Aan dhinaca iyo qolka fadhiga aad aan isleeyahayn jikada iridkeedii sidaa usoo istaagay uun baan arkay makhluuq dee fool xun oo fool xun oo Ilaahay qof muslina maba tusaba siduu u fool xumaa.
Markaan soo xasuustaba anigu keligay ahay, jirkayga jirraacya ka kacdaa. Wax gaaban oo kalarkiisu dambas dambas yahay, dambas dambas, oo yacni markuu sidaa u taagan yahay suurad nin oo kale leh, oo gaaban, oo timihiisu xabad xabad loo arkaya dee, hal xabo sidaa u dheero, sidaa u godan, hal xabo kaloo saana, oo haddana timihiisu yacni saasay u taagan yihiin, haddana saasay usoo laaban yihiin, oo fool xuno, indho gudguduudan, oo qoslayo, halkaasoo kale taagan waa arka sidaa u qoslaya, soo eegaya. Waan cabsaday marka anigii waan cabsaday, inaan qayliyaan ka baqay. Haddana waan aamusay, afkaan isqabta, waxaan isiri: "Aamus, aamu, haddaad qaylido carruurtii baa guriga hurdo ileen sasayee." Wixii sidaasuu ii eegay, wuu ii eegay, ayran buuba dhaqaaqay xaggaasii, wuxuu u orday uun qolkayga jiifka. Qolkana cunugta yareed baa ku jirta. Markaan qolka kasoo baxayan cunugta yar soo seexiyey, albaabka saasaan malaha usoo celiyey, wuu soo ceshamay, wuu soo xidhmay albaabku. Anu jikada iridkeedii baan taaganay, sidaasaan waxa u fiirinaya. Wuu orday, wixii saasunbuu u dhaqaaqay, qolkayga jiifka unbuu galay. Albaabkii isagoona iska furin buu qolka galay. Albaabka soo saa uma xidhna, wuu soo orday, ayran buuba dhex marayba albaabkii, caadi buuba u galay. Anigiina halkii baan taaganahan ku qallifsanahay, saan meeshii u taagnaan u yaabanaan wixii u eegayo. Qolkii markuu galay waan sii yaabay, waan sii naxay. Unbay cunugteerada qolka ku jirta qaylada hal mar, qaaq qaaq qaaq. Wixii aan haystay, bakeerigii shaaxii intaan tuuray baan orod waxaan kusoo galay marka qolkii. Markaan arkay cunugteerada qaylinaysa, waxaan wixii cunugtii buu qaatay malaa, wuu wataa de mise wuu cunayaa. Orod baan qolkii kusoo galay, cunugtii inta sastay sariirta korkeeda fadhidoole. Alla, waxaan fiiri hooyo, waxaan fiiri, oo dhinaca armaajada sidaa u eegaysa oo gacanta ku taagaysa, oo dee wadnaheedu garaacmayo, oo cunugteeda indhihii galka kasoo bixinaysa, saska iyo naxdinta haysa. Un baan ugu tegay sariirta korkeedii. "Hooyo, maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Waxaan fiiri, waxaan armaajada kor saaran fiiri," bay leedahay. Armaajada korkeeda haddaan fiiriyey, waxba ma saarno armaajada korkeeda, waxba ma joogo. Anigu waxaan leeyahay: "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim." Cunugta qur-aan baan ku akhriyaya, way qaylinaysaa cunugta. Waxay leedahay: "Waxaan ma aragtid miyaa? Day, armaajada korkeedu wuxuu saaray, wuu isoo fiirinayaa," bay leedahay. Ana waxa ma arko. Cunugtii haddana dhabta saar, saasuun u lulul, qur-aan uun ku akhri, qur-aan uun ku xaan, qur-aan iyo adkaar aqaanay oo dhan baan cunugtii ku akhriyay. Way aamustay, way seexatay. Cunugtii baan iska dhigay, anigii hurda ay qabatay, waan seexday anigiina. Markaan seexday een wax yar hurday un baan haddana soo toosan, soo baraarugay wax sariirta igula jiifo. Cunugtii yareed intuu sidaa u qaaday, sidaa u dhudhunkanayo, oo cunugtii yareed haysta un baan kusoo baraarugay. Indhaha markaan saa u kala qaaday un baan intaan qayliyey oon soo fadhiistay unbuu igu yidhi, waaba odaygayga waxaa cunugta hayaa, cunugta dhudhunkanaya, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Isdeji, isdeji, maxaa ku helay? Maxaa ku helay?" Haddaan idhi: "Acuudu billahi shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim." Indhaha si fiican u kala qaaday, waa Faysal ruuxa cunugta haya. Ana wixii xalay baa igu qufulan. Isaguna qolkuu soo galay, anigii hurduu arkay iyo cunugta yaroo soo jeedo, markaa intay toostay iska jiifta dee, dhinaca dhulka ku hayso, laakiin indhaha kala haysa. Saasuu sariirta ugu soo fadhiistay, cunugta yareed intuu qaaday uu habsiiyey buu sidaa u dhudhunkanayaa. Marka anigiina waaban sasay. Wuxuu ihi: "Maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay?" "Maya, waxbay, acuudu billahi shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kuu malaynaya cunugta yar waxa qaadanaya oo maxaa qaadanaya cunugta yar?" "Maya, bisinka waa naxay." Wuxuu yiri: "Filinkii xumaaye cabsida ahayd habeenkii daawanaysay ee intaad ka seexatay isagoo daaran, aan anigu subaxii markaan imid daminayay, saad u daawatayba caadi ma tihide. Maxaa kugu dhacay xase? Caadi ma tahay?" "Maya, caadi baan ahay," baan idhi. "Dee maxaad la sasaysaa markaad toosaysa?" Marka anigii bada xataa iga naxisay, isagii xataa wuu naxay. Yacni qaylada aan qayliyo, sida aan usoo booday, isaga laftirkiisii baa naxay oo isiri: "Maxaa wax kalaas erirta saaran?" "Maya," waxaan idhi, "waxba maaha, caadi waaye, shaydaanka iska naaroo, salaad subax intaad tukatid orda quraac noo samee." Quraacdii baan sameeyey, carruurtii baa kacay, waan qadeynay. Waa la ciyaalkii markay yimaadeen ee galabkii ciyaalkii ka yimaadeen gurigii, bootii yareyd iyo labadii ciyaalkeed way israaceen oo waxay aadeen guriga adeerkood. Isaguna wuu baxay. Aniguna jikadan hawl ka qabsanayo, weel iyo waxbaan dhaqayo, waxaan rabay inaan jikada iska nadiifiyo. Anoo jikadii ku jiro baan arkay Faysal oo guriga dhex socda marka, oo jikada horteeda sidaa u maraya. Markaas unbuu baxay, wax yar ka hor buu baxay, carruurta iga kaxeeyey. Yacni markuu baxay waxaan isku ogeyn hadhow saacada kadib inuu imanayo. Anoo jikada ku jiro, weelkii sidaa u dhaqdhaqayo, wax iska dhegaysanayo baan arkay Faysal oo horteeda maray. "Faysal, durbo waad soo noqotay?" baan ku yidhi. "Haa," buu yidhi, "waan soo noqday." Orodoo waxaan idhi marka, "Waxaan u baahanahay rooti, rooti dukaanka iiga doon." Markaasuu yidhi: "Haye." Wuu iska sii socday. Marka hayuu ila hayadiisa waan maqlaa, laakiin markuu jikada hormarayay baan u jeeday. Waxaan idhi marka, "Rooti baan u baahanay, dukaanka iiga doon rootiyo, markaad baxaysidna bacda qashinkee halkaa taale iridka agtiisa sii qaado, qashin qubka igaga sii dar." Jikadii baan ku jiray, weelkii baan dhaqay, jikadii baan hagaajiyey, waan dhaqay, waan nadiifiyey. Malaha dee ugu yaraan saacad kadib baan jikadii kasoo baxay.
Qolkii fadhigaan imid, anoo qolka fadhiga intaan fadhiyo sidaa taleefankayga u eeg eegayo unbuu Faysal soo galay oo madhan oo rootiba wadin dee, keligii oo iska socda. Markaasuu baan, "Maxaa kugu dhacay, Faysal? Aawa rootigan kuu dirsaday?" Markaasuu buu ihi, "Rooti maxay? Maanad rooti ii dirsatay?" "Haa, rootigan kuu dirsaday aawa? Soo aniga kulaa rooti ii keen." Markaasuu yidhi, "Imaad soo wicin be, xataa message imaad soo dirin, taleefankayga bal eeg, waa kane." Waxaan idhi, "Maxaa kugu dhacay?" Marka anu message kuuma soo dirin, kumana soo wicine, caadi baan kuugu diray rootiga. Goormaad ii dirtay? Markaad halkan maraysay haddaay baan kuu diray, soo adigii guriga joogay. Goormaan halkan marayaan guriga joogay? Soo adigii halkan marayaan kulahaa bacda qashinka ku jira iga sii tuur. Qashinkiina maad sii tuurin miyaa? Ma irid ku ag yaalaa? Rootigiina maad maqlaynin? Naa waxaan maqlaya ma lahay anigu. Markaan hadaa'i baxay kadib ma soo noqon. May, waad soo noqotay. Saasuu madaxa iiga taabtay. Wuxuu ihi, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Walaalo, qandhana kuma haysee, maxaa kugu dhacay? Maxaad la kala hadlaysaa? Miyaad waalan tahay? Maxaa ku helay? Caadi ma tahay? Qof caadi miyaa tahay mise maxaa kugu dhacay? War shaydaanka iska naar. Ani maad i arag, maan soo noqon. Ciyaalka saan u kaxeeyey ma soo noqon." Anna waxaan idhi, "May, wallaahi billaahi waad soo noqotay. Halkaasaad maraysay, anoo jikada ku jira weel baan dhaqayay oo Faysal oo durbo waad soo noqotay baan ku idhi. Haa, waan soo noqday baad tiri. Kadibna dee rooti baan kuu dirsaday, qashinkana sii tuur baan ku idhi." Wuxuu idhi, "Hadda rooti ma kuu doonaa? Ruuxaamad malaha la hadlaysaani imaad aragay, hadda ma kuu doona rooti?" Haa, waxaan idhi, ii doon. Anigii oo yaaban oo madaxa saa u haystoo lamaadaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa yuu baxay Faysalo. Markuu albaabka sii marayo haddana wuxuu yidhi, "Xasa, bacda qashinkaad ilahay tuur baan ku idhi, tan miyaa? Makaa sii tuuraa hadda?" Haaye, waxaan idhi, iga sii tuur. Anigii marka waa yaabanahay, waxaan isleeyahay waxaad arkaysay ileen maalin baad guriga wax ku aragtay. Waxa keligay maana araga, gabadha yarna way aragtay. Waxaasi dee makhluuq fool xunoo wuxuu siduu u ekaa markaan soo xasuusta anoo keligay aan cabsanayuuba ahaa. Laakiin wixii meeshan marayay haddaa Faysal ma ahayn, ma anaa waalan mise Faysal baa igu ciyaaraya? Inuu igu ciyaarayo iyo inaan waalahayba anoo kala garan la oo fikirayo sidaa qolkii fadhiga ugu dhex fikiraya, Faysalna uu baxay una soo noqon. Un baan arkay qolka fadhiga hortiis dhexdiisa oo aniga hortayda wajahadayda halkaasoo kale wixii haddana taagan, waa wixii gaabnaay kalarka dambaska lahaadee. Markaasaan sidaa u eegay, waan eegay, taleefonkaygana gacantaan ku haystaa, gacantaydu saasay u jaraynaysaa. Marka ma awoodo xataa intaan qof waco iisoo gurmadaya inaan idhaahdee. Tartiib intaan usoo kacay unbaan orod kaga baxay albaabkii qolka fadhiga, banaanka koraan u baxay. Banaanka kore ee guriga dee dayr weyn buu leeyahay. Albaabkii barandadan ka baxay, dayrka albaabka weyne laga baxay agtiisaan istaago. Faysal baan wacay, waxaan, "Faysal oo soo orod." Markaasuu yidhi, "Maxaa dhacay?" "War soo orod, war waa la ii soo galay, war guriga waa la igula jiraa, war soo orod." Hayuu yidhi taleefonkii isagoo le, "Maxaa dhacay? Yaa kuu yimid? Yaa kuu yimid?" Baan ku jaray taleefonkii. 2 daqiiqadee malaha kadib buu Faysal oo ordaya albaabka kasoo galo yidhi, "Maxaad aragtay?" "Guriguu ku jiraa, alla qolka fadhiguu ku jiraa, qolka fadhiguu ku jiraa" baan. Wuxuu isleeyahay marka tuug miyaa qolka fadhiga ku jira, nin miyaa aad qabatid? Orod buu qolka kusoo galay. Anigiina intaan kasoo daba orday qolka inaan soo galo waan ka cabsanayahay baan albaabka barandada laga soo galay agtiisaan istaagayo, sidaasaan usoo fiirinaya, kurkaan soo taagaya. Qolkii fadhiguu galay, wuu ku warwareegay, waxba wuu waayay. Qolka jiifkuu galay, jikadii buu galay, musqulihii buu galay, qolka ciyaalka, meel kastuu galay, waxba wuu waayay. Isagoo ordayuu soo baxay, gurigiibuu sidaa ugu soo wareegay, mar iyo lababa wuu ku soo wareegay. Isagoo daalay oo naxsan oo xanaaqsan buu soo ag istaagay. Markaasuu yidhi, "Maxaad aragtay? Waxa aad aragtay ee qolka ku jira muxuu ahaa? Qolka waxba kuma jira." "Wuu ku jiraa, wallaahi waxbaan arkay, waxbaan arkayaa. Soo adiga hadday lahaa qolka fadhiguu ku jira, waxaad aragtay nin ma ahayn, nin kuma soo galin, nin fool xunoo ilka dhaadheer oo indho gudguduudan baan arkay. Markaasuu intuu xanaaqay nafti dee shalay mooyin daraad ka baxday buuri, "Waabad waalan tahayba wallaahi Xasan, dhakhtar nafsiya in lagu geeyaad u baahantay inaad waalantahay, sidan kuma miir qabtidba. Soo adigii igu lahaa wuu ii soo galay, qolka fadhiguu ku jira, ani waxaan u malaynaya inuu tuu kuu soo galay. Maxay tahay waxaan indhaha gudgududan aad arkaysid? Waxbaan arkay." Wuxuu waad waalan tahay, caadi baad u waalatay, waad waalan tahay, dhakhtar nafsi in lagu geeyaad u baahan tahay. Markaad isoo wacday aad igu tiri soo orod, sidaan usoo orday miyaad og tahay? Gaari baan watay, haddaan shil geli lahaa ka waran? Haddaan qof islaama jeeri lahaa ka waran? Naftayda hadduu dhib soo gaari lahaa ka waran? Waxyay waalan ee isbitaalka u baahan ee khariban ee majnuunadii intuu igu qayle igala daalay. Dee anigiina intaan isku khajilay oon shib irin baan dhulka sidaa u eegaya, ilaan guriga waxba ma joogay, waxbaan arkayayna cidna igama aaminaysa. Shib baan idhi, isagiina wuu xanaaqay. Intuu igu qayliyey unbuu iridka ka baxay, ma aqaan meel uu aaday. Maanu keligay gurigay igaga tegay marka raaxaamuhu ku jiraan. Ana intaan ordeen cabaayad soo qaatay baan gurigii orod kaga baxay. Waxaan aaday gurigii dumaashigay, caruurtii baan soo kaxeeyey. Waxaan isleeyahay carruurtaada unaad weheshatid. Carruurtii baan soo kaxeeyey, gurigii baan keenay. Waxaan idhi, TV-gaan idiin daaraya ee TV-ga daawada. Carruurta TV-gay daawanayaan, ana qolka fadhigaan ku jiraayo sidaabaan geesaha u egeegayaa. Marna taleefonkaygaan isku boojaynaya, sidaa u yar fiirfiirinaya. Markaan in yar joogaba geesahaan fiirfiirinaya.
Inaan cabsanayo carruurtu inay dareemaan ma rabo. Carruurta waan ka qarinaya cabsidayda, oo inaan waxaan aan ka cabsanayo balaayadan aan carruurta uga sheekeeyo ma rabo. Waana cabsanayayo, isma adkayn karo. Saan geesaha u fiirfiirinay, geesaha u fiirfiirinay, carruurtii cashaysiiyey. Waxaan idhi waaba seexanaynaa. Tii yareed qolkaygaan geeyey, sariirteedaan ku riday, labadii kalena qolkoodaan geeyey. Waxaan dhahay seexda. Anigoo sariirta ku fadhiyo laakiin aan seexanaynin, soo jeedo ina hurda i haynin dee, oo taleefonkayga iska fiirfiirinaya ayuu Faysal yimid. Faysaloo guriga soo galay shanqadhiisa markaan maqlay, marka waan isxanaajiye. Waxaan is isxanaaji, gafuurka taag oo naag balaayaa iska dhig, ha ku sasabay, ileen maanta dhan buu kugu qaylinaya, isagaa kaa gardarnaaye. Wuu soo galay qolkii, wuxuu yidhi salaamu calaykum Xasaa, see tahay? Masaa alkheer. Nag waan la hadli waaye. Maxaa kugu dhacayaa binti xalaal? Dee ma wixii maanta aad iigu xanaaqsantahay? Caadi iska dhigda, shaydaanka iska nar. Adaa iga cabsiyey, shil baan geli gaadhay, halis baan galay. Yacni adiguna wax maala yacni meelaan waxba joogin baad iigu yeedhaysay. Anna markaan soo ordaysaan u ordayay, Ilaahay unbaa ogaay, wallaahi shil baan geli gaadhay oo naag lama hadlin. Waxaan isle ha ku yidhahda raalli ahow, ha ku sasabo. Markuu arkay inaanan la hadlaynin buu iskaga baxay qolkii. Markuu sidaa qolkii uga baxay unbaa waxaan is idhi maxaad ula hadli weyday? Ilin maanta waa runi adaa ka khalkhaliyey oo ku qayliyey oo yidhi soo oroday, war soo oroday adaa yidhi. Gurigana waa runi waxa muu joogin oo wuu waayey. Balaayadan aad arkaysa adu unbaa arkay, cidna ma arkayse. Waxaaba laga yaabaa inuuna guriga waxba joogin, aad waxaan iska sawiranayside, way dhici kartaa. Maxaad ninka ula hadli weyday? Haddana waxaan arkay marka isagoo mar labaad qolka kusoo noqonaya. Mar labaadka waxaan is markuu kula hadla aad la hadashay. Mar labaad buu qolkii soo galay, meelahan saa u fiirfiiri, agtaydu jaajarkiisii ka qaatay, wuu iska baxay. Mar labaadkii ilamuu hadlinba. Isagoo sii baxaya markaan arkay, anna waaban isxanaajiyo, si horlaan u xanaaqay. Taleefonkaygii baan halkaasoo kale ku tuuray, waan isduuduubay, waxaan idhi iska dhigayo marka qof seexanaya. Cabbaar markaan jiifon dhinaca dhulka ku hayo oonan gam'in, yacni niyadda aan kasoo yaro jeedoon sii gamay, aana si dee u dhaxaysa hurdo iyo soo jeed markaa tahay, sii gamaysa niyaddana aad kasoo yaro jeedid ee marmarka qaar adoo indhaha isku hayo sii gamaya, hadallada agtaada ka baxay oo kale aad maqlaysid unbaa waxaan dareemay qof intuu ii soo dhawaado, afka ii soo dhawaaday, afkayga uu dhegta iga saaro, saan iigu soo dhawaaday, igula "Xasa, Xasa, maad dhamaysatid? Ma dhamaysanaysid miyaa Xasa? Maxaa la dhamaysanayaa de? Xasa, ma dhamaysanaysid miyaa?" buu yidhi qofkii laba jeer. Mar saddexaadkii "Xasa" markuu yidhi unbaan soo badan madaxa kor u qaaday oona sir muxuu waxaan dhegta kaagaga hadlaya. Haddaan sidaa madaxa kor ugu qaadaan isiri, madaxaan kor u qaadayeyba wixii aan arkayay een labada jeeree hore arkayay foosha xuma, indhaha gudguduudnaa, baaba aniga agtayda taaganoo sariirta korkeeda ku taaganoo sidaa intuu ugu soo foorarsaday sariirta korkeedu taagan. Wuxuu waxa aad u gaaban, hadduu dee u badan yahay u dheer yahay malaha nus mitiruna. Sariirta korkeeda intuu ku istaagay buu sidaa iigu soo foorarsaday. Saa markuu usoo foorarsaday, marka madaxaygii madaxiisu wayba siman yihiin. Saasaan indhihii u kala qaaday, indhahaygii indhihiisu saanayba isku yihiinba, saan uuba igu yahayba. Laa ilaaha ila Allah. Intaan qayliyey, inaan soo booday iyo inaan duulay iyo inaan galgashay, saan sariirta kaga soo degay xataa ma garanayo. Wiif intaan idhi baan dhulka kusoo dhacay, albaabkan baan orod kaga baxay. Marka anoo dee zaa'id u qaylinaya, qayladaydii buu maqlay Faysal oo ku jiray qolka fadhiga. Wuu soo orday, wuxuu is yidhi "Xasadii maxaa ku dhacay?" Isagoo igu soo ordayay, anoo qolkii jiifka intaan kasoo baxay duulaya dee baan iska hor imada, saa isugu dhacnay. Markaan saa iskugu dhacnay buu saa ii qabtay, igu yidhi "Maxaa ku helay? Naa maxaa ku helay?" Aniga marka indhihii intaan galka ka bixiyey naxdin darteed yaa waxaan leeyahay intuu ku jira, saasaan gacanta aan ugu fiiqayaa gadaal qolka oo jiifka dhinaciisa. "Maxaa qolka ku jira?" duu yidhi. "Qolka maxaa ku jira?" Unba albaabkii qolka lasoo xidhay qab. Hadda maxsee loo soo xidhay? Si albaabka xoogga loo soo xidhay dartii wuu soo go'i gaadhayba, gow unba albaabkii laga soo siiyey, waa lasoo xidhay. Wuu soo orday, wuxuu is yidhi Faysalka albaabka intaad furtid gal qolka, maxaa ku jiro? Albaabka soo xidhay. Albaabkii bal waa kana haba furmaba. Albaabkii buu is yidhi fur, ma furmayo. Wuxuu is yidhi fur, ma furmay. Markii dambe intuu halkaasoo kale istaagay wuu soo orday buu albaabkii wuxuu ku dhuftay laag, mar labaad, mar saddexaad. Siduu albaabkii u jabinayay ula dagaalamayay, ugu dambeyn albaabkii wuu jabay. Yaa xidhay? Yaa ku jira? Yaa soo qufushay? Mooji lama oga. Qolkii markuu intuu albaabkii jabiyey uu sidaa usoo galay, isla wixii baa qolka ku dhex jira aad tustoo tiraad waa kade waxaan ka cabsaday, adiguna waad waalan tahay baad ileedahay. In baan arkay cunugtii yarada inta sariirteedii laga soo qaaday. Ani meeshaa jiifay jiiftaba, meeshuu wuxuu taagnaabayba cunugtii jiiftaa. Markaasaan qayliyoon, "Cunugta halkan kuma ogeyn. Alla, cunugta sariirteeday ku jirtay, meeshan maxaa keenay? Alla, cunugtu wuxuu isagaa soo qaaday oo meesha dhig." Markaas buri waxee maxaa cunugta soo qaaday? Cunugta halkan ma oolin. Cunugtii baan u nimid, saasuu usoo qaaday Faysal cunugtii. Wuxuu yiri "Toosi Jawaahir, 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 aabba kac, aabba kac," buu yiri. Cunugtii yareed maba kacaysaba, mayd camal baldhaq.
Maba toosayso. Markaasaan qayliyan, isagaa dilay, isaga. Markaasuu intuu isagiina naxaybu wuxuu yidhi, yaa dilay? Naa yaa dilay? Cunugti yaa dilay? Wixii baa dilay. Waxee wixii albaabka soo xidhanayda ay soo eriyeen arkayay, sariirta korkeedu wax igu soo koray. Waan soo cararay. Markaan qolka kasoo baxayay, gabadha yar sariirteeday ku jirta, halkanba may jiifinba. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Cunugtii intuu soo qaaduu gaadhiga ku riday, oo anigana gacanta ay soo qabtay, uu gaadhiga aniga cunugtiiba nagu ridayn buu nala orday. Dee sheekh uu garanayo oo sheekha oo tuulada masaajidka ku yaala midka ugu weyn imaamkiisa gurigiisa unbuu nageeyey. Wuxuu gabadha yar qur-aan ii saar, wax ku dhacay waan la yaabanahay, bal qur-aan iigu akhri. Cunugta yar waa meyd caadiya, dee bilif waaye, sida qof kooma ku jiroo kale. Haddii lagu qayliyo iyo haddii la toosiyo, haddii biyo lagu shubo, haddii la gagadiyo, far dhaqaaqayso malaha. Sheekhi baa cunugteeda qur-aan ku akhriyay. Aniga saasaan u jaraynaya, waan gariiraya gagagagaga. Cunugtii baa qur-aankii lagu akhriyay, lagu akhriyay, lagu akhriyay nus saac waxay dhan. Marka cunugtii qur-aankii lagu akhrinayay unbaa aar soo fadhiisatay. Indhaha dee intay kala qaaday saa umay dhaqdhaqaaqan, soo kooma kumay jirin, qur-aan laguma akhriyin, saan oo kale unbay usoo fadhiisatayba. Iga jooji unbay ku tiri sheekha, qur-aankan aad igu akhriyaysa jooji bas, iga dhe. Faysal, dhaqso hadda kaaliyo guriga igu celi adiguna. Waan yaabnay. Wuxuu sheekhi soo baxaya, gurigaagii baa lagugu celinaya, haye, qur-aankana waan kaa daynaya. Cunugtii baa lasoo qaaday, gaadhigii baa lasoo saaray, annagiyo sheekhiyo kulli waan isa soo wada raacnay. Gurigii baa nimid. Gurigii markaan sidaa u nimid buu sheekhi ku yidhi, Faysal, keen weel ay biyo ku jiraan. Weel ay biyo ku jiraan buu u keenay, taxliil buu ku akhriyey. Wuxuu yidhi, gabadha yar biyahan halalno, saasna ha loogu shushubo, korka ha loogu shubo, hana la cabsiiyo. Cunugteerid baan biyihii ku shushubnay, wayna cabtay, way seexatay. Marka cunugta caadi bay u seexatay, sida qof caadi oo kale. Mar dambe may hadlinba, way suuxsanayd. Qur-aan baa lagu akhriyay, hal mar bay soo fadhiisatay. Iga jooji bay ku tiri sheekha qur-aanka, jooji. Intay soo fadhiisatay dee sida qof xanaaqsan oo kale u hadashay. Gurigii markaa nimida taxliishii la siiyey, la cabsiiyey, way seexatay cunugtii. Sheekhii baa marka wuxuu yidhi, maxaa dhacay cunugta yartaa, maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi, ilaa hadda cunugta yartaa wax ku dhacay ma garanayo, islaantan laftirkeeda way waalan tahay, waxbaa ka siya inay waalan tahay iyo waxa ku dhacaya markii hore waan la yaabanaa, laakiin albaabkan hadda markii la xidhay markaasaan laftirka igu shakiyo, guriga wax kalaa nala joogo, waxbaa nala degan. Markaasuu yidhi marka Faysal, laakiin kow maxay ka bilaabatay sheekadu? Waxay ka bilaabatay, wuxuu ma garanay, islaanteeda garanaysa. Faysal wuxuu yidhi, marka noo sheeg wixii dhacay, maxaad aragtay maalinkii koowaad, waxaad aragtay, waxa aan aad aragto wuxuu yahay, siduu u ega. Sheekadii oo dhan baan uga sheekeeyey dee intaan kasoo bilaabay filimka qaybtiisii koowaad markaan daawanayay, sidaan u soo waday baan qaybtii saddexaad ku keeno oon uga wada sheekeeyey, iyo waxaan aan arkayo iyo jikada dhexdeeda in cabitaan lagu shiidanayay, balaaya inay kolba sidaa ii hormarayso, in kolba sidaa la ii jiidanayo aan u malaynayo dee maqaarkii jidhkayga in la jiidayo, jirdhacya inay iga kacayso, aniga dhanba cabsi inaan isbuucanba ku noolahay. Cunugtan yarna inay sastay oo wixii TV-ga ku jira ee ka sastay, oo mar labaad qolka wax ugu soo galay ka sastay, oo cunugta yar laftirkeeda balaaya ku dhacday, wax uu dardaray. Sheekhi marka wuxuu yihi, cunugtan yartaa qur-aan badan baan saarayaa, sidoo kale subaxii, maqribkii iyo salaada subax kadib iyo salaada maqrib adkaar ha lagu akhriyo, waa in adkaar lagu akhriyaa mar walbana. Taxaliil baan u tufayaa, biyaha taxaliisha le qur-aanka lagu akhriyo mar walba waa in la siiyaa, yacni maalintii ugu yaraan 3 jeer waa in la siiyaa. Midda kale, gurigan waa in mar walba qur-aan aad ku akhrisataan. Wuxuu igu yiri batir sheekh xasa, aad suuratulbaqara subaxi markaad soo kacdid aad daartaa, ilaa xataa habeenkii markaad seexanayso daar ka seexo iyadoo daaran oo qur-aankaasi uu shidan yahay ka seexo, guriga dhan laga maqlayo. Sidoo kale wuxuu igu yiri bay tiri, waxan aad daawatay waxaa laga yaabaa waxyaabaha dadkan filimka ku jira ay adeegsanayaan, kelmadaha ay ku hadlayaan, hadalladan aad leedahay markii horena wax aan fahmaynin buu ahaa, markii dambena balaaya jidhka qodxa igaga mudmudayso, jidhiraacya iga kakacaysay, waxyaabaha ay dadka saaxirinta isticmaalaan inuu yahay, dadka shayaadiinta la shaqeeyo, ruuxaamaha iyo waxyaalahaas, yani waxay isku afgaranayaan inuu yahay. Waxaa dhici karta marka 100% dhici karto, mumkin ah, waxaas markaad hadalladaas aad maqlaysid, meeshan hadalkaa laga maqlaya hadalkani uu ka daaran yahay gurigaa inay jiman iyo shayaadiin kusoo xaadiraan oo yimaadaan, macquul weeyaan. Marka hadda alxamdulilah waad nabad qabtaan, waad caafimaad qabtaan, alxamdulilah inaad caafimaad qabtaan, waxba idinkuma dhicin, wax idinku dhacay hadda ma jiro, waad nabad qabtaan, waad fayowdihiin. Waa inaad adkaartana ku dadaashaan mar walbana, gurigan waa in qur-aan lagu daaraa, sababtoo ah waxyaabo waxaa jira qofka bini aadamka inuu sameeyo aynay maslaxadiisaba ahaynba, maslaxadaadaba waxaan ahayn baa jira. Wixii waabad samaysay soo ma aha? Waxaa dhici karta mararka qaar intaan wuxuu yidhi waxyaabo yarro basiida aan samayno dhibaato weyn inay inoo geysato oo dhib uu inoo geysto. Dee Marka waxaa dhici karta gurigan in hadda laydinla soo degay, markii hore keligii baa deganaa, in laydinla soo degay jiman iyo waxyaale iyo wax idin dhibaateynaya inay idiin yimaadeen. Maxaad aad kaga badbaadi kartaan oo lagaga hortegi karaa? Inaad adkaarta subaxii iyo galabkii akhrisataan, mar walba qur-aan akhrisataan, mar walbana guriga qur-aanka lagu shido. Waxaasoo dambana dee dib dambe aydan u daawan. Marka Xasan waxay tiri, haddii hameenkaas aan intaan sasay oo sariirta balaayadu iigu soo kortay anuu ordaya aan ku dhacayay Faysal, albaabka aan lasoo xidhi lahayn oo Faysal isagoo saa ii hayo ila "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" albaabka aan gow laga soo siin lahayn, horta Faysal imaba aamineenba, qof waalan unbuu ii malayn lahaa, isbitaalka waalida unbuu ii geyn lahaa, gabadhan way waalan tahay unbuu dhihi lahaa. Midda kale, waxyaabaha uu igu sii aaminay waxaa ka mid ah gabadha yartaha la weydiiyo oo lagu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Markanay suuxsanayd meesheedii inta laga soo qaaday, sariirteedii laga soo bixiyay, sariirtan kale la keenay, wixii ku dhacay ma oga gabadha yari. Wax unbaa soo qaada meesheedii inta laga soo qaaday unbaa halkan la keenay. Laakiin hameenkii kale sasaysay wax ila daawanaysay iyo hameenkii kale dhahaysay armaajada korkeeda waxa taaganday, wixii oo dhan way xasuusataa. Wixii marka la weydiiyey way sheegaysaa. Aniguna markaan soo xasuusto wixii aan arkay, suuradiisi siduu ahaa iyo siduu u faalxumaa, waxaan idhahdaa, "Ilaahu waxaas qof islaamaha tusin, anigana mar dambe ha ii dib ha ii tusin faalxumadiisa." Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Filimkaas markuu soo baxay, dad badan oo Soomaali ahaa ka sheekeynayo, YouTube-ka saas lagu dhex wareejinayo, lalahaa waa filin cabsi ah, xataa waxaa ku jira lalahaa waxyaabaha qoraalada qoraalkiisa iyo waxyaabaha lagu hadlayo aayado qur'aan baa xataa ku jira. Marka dadkan wax sixira marmarka qaar waxay wax ku sixiraan, waxay ay akhriyaan oy soo qaataan qur-aanka kuwa dee islaamka ahaa mise islaamka ahaan jiray waayo. Ilaan qur-aan wax laguma sixri karo, laakiin qofku markuu doonayo inuu saaxir noqdo waa in la yidhaahdaa qur-aanka ku kufri, Ilaahay ku kufri, gaal noqo, kitaabka qur-aanka oo kale ku istaag, ama qur-aan kitaabka page oo kale, yacni baal qur-aan ah dhiig iyo wax ku shub. Marka qur-aan dhammaystiran oo la akhrin kara maaha, laakiin anu inkastoona arkin, waxaa la yidhi waxyaabo fara badan oo waxaa ku jira qoraallo qur-aan u eg, oo yani markaad sidaa u aragtid aad qur-aan u malaynaysid, akhri markaad isdhahdana aan si fiican loo akhrin karin. Midda kale, waa ilaa saddex qaybood iyo kasii badan baan u malaynayaa. Qofkii qaybta koobaad daawada argagax iyo khalkhal iyo khoof aan caadi ahayn baa ku dhacaya. Qof qof dhifa dee oo qof qof ka tegay unbaa daawan kara qaybihiisa oo dhan. Laakiin waxaa la isku raacay oo shaki uuna ku jirin dadkan hadlaya hadallada ay ku hadlayaan inay tahay hadallada shayaadiinta iyo jimanka kuwooda sharka badan iyo saaxiriintu ay iskula hadlaan. Waxaa macquula marka qofkaas waxaan dhegaysanaya, waxaan daawanaya, inay jiman u yimaadaan oo dhibaato u geystaan ay qaataan oo gebigiisaba intay lugihiisa qabtaan ay safiitada kusoo xidhaan, dee madaxiisa saa usoo lalaado subaxii loo yimaado. Waa macquul, laana waxaa la isku raacay hadalladan lagu hadlaya dadkan meesha ku jira ay ku hadlayaan hadalladii jinka loogu yeedhayay inay yihiin. Jimankii uu kaalayaay iyo imaadaay igu soo xaadiray haddaad tiraahdi, ka waran? Dee waa dhibaato. Hadda gabadhaas waxay tiri, waxaan ka shallaayayaa oon ka 50 jeer ka shallaayaya inaan anigu gurigayga jiman ugu yeedhay. Laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi markuu la taliyey, adaa gurigaaga jiman ugu yeedhay oo keenay, soo maaha? Waxaad kaga saari kartaa uun 24-ka saac inaad guriga qur-aan ku shidid, khaasatan Suuratulbaqara inaad ku daartid, oo maqribkii iyo maaragtay subaxiina aad akhrisatid adkaar aad akhrisatid, oo gabadhaa yartahana mar walba qur-aan lagu akhriyo. Gabadha yarta xataa macquul dee markay hameenkii wixii daawanaysa jimankii inay dardareen oo dhex galeen. Waxaa sidoo kale dhici karta gabadhaa yartii markay xataa weynaato, iyadoo weynaatay mar walba inay wixii foosha xumaaya arkaysay soo xasuusato waa laga yaabaa, waa macquul. Iyadoo hurdo inay sasto, iyadoo soo jeeda marmarka qaar intay soo xasuusto inay cabsato. Yacni ilmaha yar inuu waxaa saameyn ku yeesho maskaxdiisaba kaba tirtirmi waayo ayaa laga yaabaa oo macquul ah. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogan waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala sii wadaagayo, loo qaybiyaa, kow, laba, saddex, afar waxaad ka gaadhaa lasii gaadhsiiyaa. Adigoo keliya muuqaalka ha isku koobin, commentigaaga khafiifka ee latiifkaana noo soo qortay, ha nagala bakhaylin, ra'yigaaga muhiim jiddan ayuu noo yahay. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu gelaya, aamiin. Faamaanillaah, maca asalaama.